Annaguna maanta tanaasulkii dadka uu ka dhammaaday, rag iyo dumarba waxaanu diyaar unahay dagaal.
Si ka dhacday suufalo ee maryaalo ka maanta ka dhacaysa, wallaahi madaxtooyada lagu qarxinaya Muuse, wallaahi dad rag baad xiyaa taabanaysaa.
Dagaalkaasuna wuu soconayaa buurta. Isku mid baanaanu nahay, rag iyo dumar waanu midaysanay, waanaanu ka wada soconnaa.
Garxajis baa naga yidhaahdaa, laan madax bannaan baanu laantaanu garaacnaa, dad jiraanu nay.
Garxajis shanta gobol, lixda gobol ee Somaliland ba way degaan, macasool ku dhaho way degaan, ma garatay? Haddii ay midoobaanna maalin joogi maysa.
Waxa weeyaan way dagaalamayaan, dagaalkuna wuu soconayaa, maadaama aanu Muuse tanaasulaynba, leeyahay anigu halay tanaasulo. Loo tanaasuli maayo maanta, looma cidna uma danaynayo, mana tanaasulayo. Waa madaxweyne mucaarada, soomaad garanin? Somalilandna weji uma hayo, wejina ka sugi maayo. Annaguna maanta tanaasulkii dadka uu ka dhammaaday, rag iyo dumarba waxaanu diyaar unahay dagaal.
Wallaahi billahi tallaahi, Soomaaliya wax ku daadinaya dhiig. Qarxajisna maanta waa mid way israacaya, wallaahi. Si ka dhacday suufalo ee maryaalo ka maanta ka dhacaysa, wallaahi madaxtooyada lagu qarxinaya Muuse, wallaahi dad rag baad xiyaa taabanaysaa, oodna waxba qarximaysa, waxna yeeli maysaane. Wallaahi billahi tallaahi, walaad maanta dhacday noqotaa dhe maanta.
Bismillah, bismillah. Anu waxaanu ka hadlaynaa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee kursigii ku fadhiya ee dhibaatada waddanka ka dhacday dhigay. Ma ogolin Muuse Juudaan, dooni mayno jabhadda, ma doonayno. Dagaalkaasuna wuu soconayaa buurta. Isku mid baanaanu nahay, rag iyo dumar waanu midaysanay, waanaanu ka wada soconnaa. Dooni mayno Muuse, dooni mayno, dooni mayno.
Annagu inamadeeda halkaa jooga wuxuu doonayaa inuu diyaarada ku rusheeyo, kana yeeli mayno. So waxaad gartay maaha? Habeen dhaweyto waxaa dhacday inamadeeda in la afduubto, ina yaro annagaa in la afduubto, dee kana yeeli mayno Muuse Bixi, ma fahantay? Jabhadeeda halkaa joogta annagu waanu taageersanay, waanu taageersanay, wiil iyo woolna waanu la garab taagannahay. Mana arki karno jeegaan, annagu ma arki karno, ma arki karno jeegaan. Muuse Biixina mama arki karnaba annaga, dhiigga biyo maaha baan kuri. Muuse Biixi ma arki karno, madaxweynaha mutaxideedkiisa dhammaaday annagu mama arki karnaba. Annagu jabhadayda cuqaasheeda heedhada haddaan beesha Garxajisna waan taageersanay, annagu kana yeeli mayno Muuse Biixi dalkana iman kari maayo, waayo annaga daguna takori kana yeeli mayno baan kuri. Soo waxaad gartay maaha? Sharciga adiga ku qaban waayey nin buur saaranna qaban maayo. Sharciga adiga ku qaban waayey adoo madaxweyne sheeganaya ku qaban waayey oo aad marna 2 sannadood aad adigu leeyahay koobiga isugu dhufanayso, inaa maxaan ku dhahdaa ninka la yidhaha Salabaangallo 5 sannadood isagu iska leeyay koobiga isugu dhufanayo. Sharciga waa sharcigaa adiga kuu baneeyey inaad wakhtigaa doonto adigu aad maxay aad isku dhufato. Sharciga adiga ku kicin waayey ka buurta saaranna soo rogi maayo. Waxaan ka hadlayaa ragga buurta saaran. Ragga buurta saarani ma aha rag xusbiya, waa ragga Xajisa, waa raggaad ka ilaalinayso inay madax noqdaan, waa raggaad ilaa yoomaldiin ka ilaalinaysay. Waxaa tahay madaxweyne ninkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii uu noqday madaxweynaha xabadda gidaarka ugu dhuftay ee doonaya in wejiga kaga dhufto. Xumaantii maalintaa kaa buuxday 90-kii iyo ilaa imika way kaa buuxdaa, waa taa ku haysa ee aad weli kursiga Garxajis ka ilaalinayso. Garxajis shanta gobol, lixda gobol ee Somaliland ba way degaan, macasool ku dhaho way degaan, ma garatay? Haddii ay midoobaanna maalin joogi maysa. Intay kala maqan yihiin ayaad maxaan ku dhahdaa afarta kula jooga. Ruqa ninkii hayaa dabada hayaa ma kaco. Wuxuu idhi ninkii jiray dibiya inaad jartayna barkay baa kugu jira. Waxa weeyaan nimanka yaga buurta saarani waxay soo degayaan markaad adigu sharciga hoos ugu soo noqoto ee labada golo iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada ay adiga ku xukumaan ayaa anaguna buurta ay ka soo degayaan dhallinyarada saaran. Waxa weeyaan dhallinyaradii ku dhimatay mudaharaadada iyagu maxay ahaayeen? Ma dhagax ma waxay siteen hub? Guryahoodii bay ka soo baxeen, dhallinyaro mudaharaad salmiya ku jira bay ahaayeen oo maxaan ku dhahay ayaan wax nabana sidanin. Rasaas baad u quudhayoo intaad koono walba iska taagtay baa BKM dabada u qabatay. Kuwaas miyaanay la mid ahayn kuwa maanta dhallinyarada ah ee aad u murar dilaacsan tahay ee booliska ah? Boolisku reerka way ka dhasheen, Somaliland oo dhanna way ka dhasheen, soomaad garan? Dhallinyaradii aad leynaysayna Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Markaa dhallinyaradii aad leynaysay iyo dhallinyarada buurta ku dhimatay waa isku mida. Nin baa waxa la yidhi intuu magaalo soo gubay, nin baa tuulo soo gubay, dabadeedna wuxuu yidhi hebelow hee anna tuuladii markuu soo gubay buu ka yimi. Markaasuu tuuladii tuulo ku xigta kuwii kale u hiilinayay gubeen. Dabeedna wuxuu yidhi dhaba reeble ma eegyahay. Imika waxaan ku leeyahay ciidanka ku dhintay buurta hoosteeda iyo dhallinyaradii mudaharaadka ku dhimanaysay, waxaan taagana madaxweyne dhaba reeble ma eegyahay.
Muuse Juudaan waxaan leeyahay ilaa iyo dalkaa doorasho ka qabata wax wanaag oo dhalanayaa ma jirto. Tin iyo cidhib waanu ka midaysannahay. Waxaa igu dardaaran 18-kii Noofembar, 18-kii Noofembar sidan timaha igu xiirtay baan u xiiranahay, qori baan qaadanayaa, wax ka soconayaa ma jirto. Rag iyo dumar waanu midaysannahay, waanu wada dhammaystiranahay. Doorasho dalkaasi ka dhacda.
Sheegaan Muuse waxaad tahay iyo waxaad soo sidaba waanu ku ogna, hadday xuntay iyo hadday santayba waanu ku ogna, warkaagana waanu haynaa. Intii wada socotay gogasha ku wada fadhido gurigan Barcaaw joogtuun baanad kala furfuraysaa. Ama mid wareeji ama ha wareejinin, ama xil wareeji ama ha wareejinin, annagu kuuma fadhino. Garxajis baa naga yidhaahdaa, laan madax bannaan baanu laantaanu garaacnaa. Dad jiraanu nay, dad aan cidna u baahnayn baanu nay. Allaha raxmaankaa baanu u baahanay casaawajallaa. Qadiyadda halka ay kaa taagantahayna waanu ku ognay. Adig iyo saddexda munaafaq aad wadato waanu ku ognay. Saleebaan Galle isagu waa sacsaco, wixii uu ku hadlaabaa waa ka kac. Marka annaga Garxajis baana la yidhaahdaa. Aad iyo aadna waxa weeyaan dad isku kalsoon baanay, dadaan dhici baanu nahay. Maanta waxa weeyaan dad kuu baahan ma nihin. Waxaanu ku baryaynay muddo dhan oo muslimku ku baryaya oo islaamku ku baryaya oo gaaladu ku baryaysa oo kulli muumin akhwaan lagu baryaayay, way dhici weyday. Muusow, waxaad saaka ku timaadaa waa ceeb, waa lafjab, tanna waxba kuuma yaalaan. Saaxiiba marba in yaroo dhagaxa iyo in yaroo wax dhigdhigaysa saaka anigu waan arkay, wax kuu yaalaase ma jiraan. Tanna waxba kuma yaalaan, tukaran waxba kuu yaalaan kuma yaalaan. Muuse intaasaan ku idhi. Inankaahina waxaan leeyahay, waar waxaanaad ka shaqaynaysa iyo lafjabkanaad yoomaldiin. Markii hore, sanadkii hore ee ummadda Nebi Maxamed aynu jabhadaha inaynu dhulka joognay, waa ti gabayada lagu tirinayay. Mujaahid habaysan dantiisa u heega markuu la hadlayo hanaasin haye inankaahi waa adigoo xagga dambe fadhiyey, waxba kuuma yaalaan taana. Mar baa naag la hadaaqayay, waxba kuuma yaalaan tanna. Waxaa jira ninka la yidhaha Saleebaan Gaal, adigu asaasiq baa tahay, hadalkaa waxba idinka soo qaadi mayso. Laa waad qof tagay baa tahay. Waxaan la hadlayaa buurta Gacalbaha ragga fadhiya, waa laydinku soo baxay, Garxaj soodihiisa wataa idinku soo baxay. Horta nabadda ha ka tagina, raggana yeela, laakiinse yaan laydin keenin, maxkamad baa laydin saaraya, Muuse aan laydin wadaa. Caddo gudow been yaynaan isu sheegin. Adigoo ragga wuxuu sheegaya, raggu halkiisa ha fadhiyo. Inankii aad dhiibtay ee ina Muuse cune, dee halkiibuu ku jira lagu yidhi 2 bilood oo quraa lagu haynaya, Muuse wuu qafaash. Taa beenyaynaan isugu sheegin. Ragga waxaad u sheegaysaa u sheeg, laakiinse waxaad samaysaa dee raggu halkiisaa ku jiro, waa aqbal go'aankaa qaado. Waxaanan kuu sheegayaa qolada Gabooye ee Muraara Dilaac ee gubaysa, haddii Ilaahay ka dhigayo calamadii wadani, xaal baanu bixinaynaa, boolojis baanu bixinaynaa. Dad wacan baa tin, dad ehela baa tin, idinkuma xumin, idinma nabcin. Dee inaad erana yar baa qaldaneen, noo dulqaata. Adiguna waxaan kala la hadlayaa ninka leeraa Barkhad Batuun, dee xidid bayno, xigaal bayno, nin wacan baa tahay, dee naga qabo qoladiina. Aad aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Xabad baana soo dishootay, qaxii baanu gallay, waanu qaxnay, qax labaad geli kari mayna. Madaxweynow, Laascaanood baad qaxisay, Laascaanood baad qaxisay oo balanbashay. Gobolkii dhammaan rag iyo dumarba waa ku madheen, gees buu u go'ay. Gobollada kale u tudh, Ilaahay ka baq. Adiga iyo inakahinba Ilaahay ka baqa, iyo Saleebaan Gaalba Ilaahay ka baqa. Haddaydaan Ilaahay ka baqin, dee raggu waa isxiniya taabanaya. Annagu waxaannu leenahay labadiinuba badbaada, idinkuna badbaada, ragga kalena badbaadiya. Ubadka yaryar ee koraya ee kacayana u tudha, guryaha u tudha. Waxaannu leenahay Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq, dalka u tudho, Ilaahay ka baq. Waxaannu kaaga baqaynaa wixii horaad gashayna waa dembigiisa, waa lagugu qaadaya, waxa dambana waa lagugu qaadaya.